Recordingka noo bilaabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Caawa wuxuu ku saabsan yahay kulankeenna, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha Julaay oo ay caawa soo geli doonto 31-ka bishii Julaay 2022. Saa og tihiin, waxaan xiriir dhow la leenahay brokerka weyn ee magaciisa la yihahdo FX Primus. Laakiin intaa ka hor waxaan rabaa inaan tacliiq yar aan ka bixiyo Easy Way Learn Academy. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo ay leedahay waxaa ka mid ah, kow, in ay waxbarashada dhalinyaradu sida ay suuqa forexiska uga shaqaysan lahaayeen in waxbarashadeeda aad iyo aad loogu dadaalo, injineerkuna uu ka yahay hoggaanka arrinkaas wada oo xoogga saara. Macallimiinta Easy Way Learn oo dhan iyagana sidoo kale waan u mahad celinayaa dadaalka ay wadaan. Marka kulligeed marka laisku soo duuduubo, ujeedada ugu horeysa waxay noqonaysaa in qof kasta oo suuqan rabaa inuu ka shaqaysto inuu ku xirnaado aqoonta iyo waxbarashada. Intaa wixii dheer marka waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo service, adeegyo muhiim u ah qofku inuu suuqa ka shaqaysto. Adeegyada waxaa ka mid ah oo ugu horeeya waa in qofku uu helaa broker, brokerkaasina uu noqdaa broker la aamini karo, broker mataqaanaa shaqaynaya si fiicanna servicekii looga baahnaa u fulinaya. Runtii sanadihii aan suuqa kusoo jirnay waxaan xiriir fiican la lahayn brokerka magaciisa la yiraahdo FX Primus. Waa broker runtii marna aysan cabasho ka imaanin hadday noqoto dhinaca lacag bixinta iyo lacag dhigashada. Wuxuuba noo sameeyey xitaa service la yiraahdo escrow oo deg deg uu qofku lacagtana ku deposit garaysan karo, lacagtana uu kala bixi karo. Okay, xiriirkeennaa wanaagsan oo aan la leenahay brokerka FX Primus, haddaanu Easy Way Learn Academy nahay, wuxuuna siiyey barnaamij u gaar ah keliya networkiga Easy Way Learn Academy ee qaybta FX Primus. Linkigeedana injineerka ayaa hadhow idin tusi doonaa. Mar walba wuxuu linkigeenu yaalaa qaybta weyn ee websitekeena, qaybaha linkiga. Inta badanna Telegramka ayuu injineerku soo dhigaa. Marka aan horey ugu socdo insha Allahu tacaala, waxayna siiyeen, maadaama wada shaqayn aanu muddo dheer lahayn, abaalmarin ayay waxay noo siiyeen barnaamijka caawa aan rabno inaan soo bandhigno insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan filaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Dadka gadaal ka soo galay, soo dhawaada mar kale. Intaani waa un disclaimer wey. Disclaimer waxa weeye waa un taxadar guud oo aan samaynayno insha Allahu tacaala. Saa ogtihiin, suuqa forexku waa suuq aad iyo aad riskigiisu u badan yahay, laakiin riskigiisaasi labada dhinacba waa wataa, faa'iidana waa wataa, khasaarana waa wataa. Marka si aad arrinkaasi aad uga badbaadid, waxaad u baahan tahay in aad mar walba aad ku dadaashid inaad heshid aqoontii. Okay, aan hore ugu sii socdo insha Allah. Waxaan caawa runtii ku faraxsannahay in FX Primus ayna siisay barnaamij exclusive ah, u gaar ah keliya. Ma aha barnaamij ay si guud usoo bandhigtay FX Primus, ma aha, waa wax gaar loo siiyey Easy Way Learn Academy networkigeeda ku xiran iyo weliba inta kale ee iyaguna mataqaanaa kusii xiran. Dhammaan waxa ku xiran oo dhan networkigeena ayaa waxaa la siiyey barnaamijkan caawa aan soo bandhigi doono, kaasi oo ah qof walba oo deposit, redeposit weeye. Redeposit waxa waaye haddii accountkaaga FX Primus aad maanta ku shaqaysato oo uu kuu shaqeeyo oo ay kugu jirto, kasoo qaad tusaale ahaan $100 ay kugu jirto, haddii ay dhacdo inaad $100 oo kale aad ku shubatid, waxay noqonaysaa redeposit, adiga oo mar labaad deposit ku sameeyey accountkaaga. Mar walba oo aad mar labaad deposit ku samaysid, waxay kugu daraysaa lacag gaaraysa 25% ayay kugu daraysaa. Macnaheedu ay tahay $100 markaa ku shubatid, $25 oo dheeri ah oo aad ku shaqaysan karto bay kugu shubaysaa, oo ah awoodsiin. Wax kale maaha, wuxuu kuu tarayaa barnaamijkaasi inuu awood kuu siiyo in balanceiga aad ku trade garaynaysid uu noqdo mid awood leh oo ka badan intii loogu talagalay. Okay, laakiin wuxuu wataa conditionno ayuu wataa, shuruudo ayaa jira ku xiran. Shuruudahaasaan rabaa marka insha Allahu tacaala wixii aan ka gaaro inaan soo bandhigo. Wixii faahfaahin dheeri u baahana insha Allahu tacaala injineerka ayaa ku dari doona. Okay, bonuska kan waxaa la yiri Ma ahan marka ugu horeysa oo aad deposit samaysa. Kasoo qaad caawa oo kale maba lihidba FX Primus accountku, maba lihidba. Haddii ay dhacdo inaad account cusub furato, accountka cusub markaad furato, marka koowaad ee aad deposit garayso ma aha, waa depositkaaga labaad, saddexaad, afraad, shanaad iyo ilaa iyo inta ay kasii soconayso. Waxyaabaha conditionkan ka mid ah waxaa ka mid ah, marka aan kala hadalnay, waxaa ka mid ah lacagta minimumka ah ee bonuskaasi uu qofku ka heli karaa waa $100 wey. Ma aha $90, ma aha $50, ma aha. Every $100 oo uu qofku deposit labaad uu ku samaysto, waxay ugu darayaan balance uu ku shaqaysan karo oo ah 25%. Gadaal ayaan ka sheegi doonaa faa'iidada uu leeyahay 25-kaas uu leeyahay. Okay, barnaamijkana waxaa iskale saa markii horeba aan idiin soo sheegay dhammaan accountmada iyo IB-yada iyo kulli cid kasta oo ku xiran Easy Way Land Academy, IB-geeda weyn ku xiran ee escrowga leh. Okay, intaan waxaan filayaa inaad ila fahanteen insha Allah. Aan hore usii socdo. Marka waxaan gelaynaa qaybta termska iyo shuruudaha ku xiran. Shuruudda koowaad, barnaamijkan isaga ah wuxuu bilowday 14-kii July. Ma aanan soo bandhigin intaa oo waxaan sugaynay su'aalo badan oo noo taagnaa darteed, laakiin expire ma laha. Waa barnaamij socon doona ilaa iyo intii anaga uun heshiiskeenu uu ka dhammaanayo. Waa no expire date. Waxaa jira programmo FX Primus ay leedahay oo la yidhaahdo MAM iyo BAM la yidhaahdo. Waa money managementiga dadyowga ku xiran accountmada noocaas ah. Eligible uma aha, micnaha kuma guuleysanayaan inay helaan programkan 25%-ka ah. Marka haddii aad MAMna ku xiran tahay, accountkaaguna uu BAM kugu xiran yahay, iska ilow, kuma khuseeya adiga waay. Halakan waxaa la yidhi offerkan wuxuu available u yahay oo heli kara all types of currency, lacagaha kasta oo kala duwan. Haddii accountkaagu euro yahay iyo hadduu accountkaagu yahay dollar iyo hadduu accountkaagu wax kale yahayba, dhammaan currencyyaashaas oo dhan ayuu qaabilayaa. Insha Allah wixii su'aalaha oo qaybta chatka lagu soo qoro, editorka iyo engineerka insha Allah noo note gareya. Leverageka loo ogol yahay waa 1 to 300 wey, 1 to 300. Haddii accountkaagu uusan ahayn 1 to 300, waa in aad xiriir la samaysaa FX Primus. Hadduu 1 to 500 oo kale kuu yahay, waa inaad la xiriirtaa, aad ku tiraahdaa: "Waxaan codsanayaa in leveragekayga aad iga dhigtaan 1 to 300." 1 to 300 hadduu yahay, good. Waa arrinka isaga ah shuruudihii laga rabay waa buuxisay. Shuruudda shanaad marka saa la socotaan, waxaa jira wax la yidhaahdo stop out level. Wax la yidhaahdo dadka inta badan traderska way yaqaanaan. Stop out levelku waxa weeye, kasoo qaad 30% bay isticmaalaan FX Primus bay isticmaashaan. Kasoo qaad haddii accountkaaga ay kugu jirto $100, $100 baa kugu jirta, tradeaa furatay, tradeadii baa hoos kula aaday. Markay hoos kula aadeen, haddii minuska aad ku jirtaa uu dhaafo $70, haddii uu dhaafo, account balancegaaga kuusoo haran uu $30 yahay, wuxuu samaynayaa companigu si at least aad meesha ugu dambeysa oo badbaadada aad u gaarto, tradeada kuu furan waa lagaa xiraya. Stop out baa la yidhahdaa. Marka okay, 25% haddaan haystay marka oo bonus ah aan haystay, that means waxa weeye haddii $70 aan gaaro, still waxaan haystaa 25 kale oo aan hoos usii degi karo. Waa faa'iidooyinka uu bonusku kuu samaynaya bay ka mid tahay. Faa'iidooyinka uu bonusku kuu samaynaya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo aan weydiiyey waxaa ka mid ah, kasoo qaad haddii lacagta lafahaaga ah, lafahaaga haddii ay dhammaato, waxaa kugu jirtay $1,000 baa kugu jirtay tusaale. 1000-kaas dollar haddii inta ay khasaaro gashay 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 gashay, kunkaagaas dollar uu dhammaaday, lacagta bonuska ah ee aad haysatay oo ay companigu ku siiyey waxay ahayd 250 bay ahayd, bay u dhigantaa 250. 250-kaasi still waad ku shaqaysan kartaa. Waa sida companiga markaan weydiinaan dhan, okay, haddii qofka equitygiisa ay dhammaato, still ma ku shaqaysan karaa lacagta bonuska ah? Waxay ii sheegeen in lacagtaas bonuska ay tahay lacag caadiya oo real ah.
Oo haddii ay equitygiisu dhammaato, still uu ku shaqaysan karo lacagta 250-ka ah. Laakiin iyada laftigeeda wuu gubi karaa qofku, iyada laftigeeda wuu gubi karaa qofku. Marka 250-kaasna wuu ku soo shaqaysan karaa bay dhaheen. Wixii profit ahna withdraw buu dhihi karaa, laakiin iyada ahaan cash lama bixi karo. Intaas iyadana in si fiican loo fahmay baan filaya. Okay, programkan wuxuu ogol yahay ugu badnaan waxaad heli kartaa 2,500. 2,500 wax ka badan kuma heli karta wey. Haddii accountkaaga $10,000 ay kugu jirto, waxay ku siinayaan 2,500. That means maximum bonuska ay bixinayaan oo lacagta $10,000. Wixii kaaga dheeraada adiga unba lacagtaada iskale. Good. Qaybta chatka aan fiirsho. Okay, si fiican baa weli loo maqlaya codkayga. Offerkani wuxuu limited IP addresskan waxa weye meesha aad ka isticmaasha. Haddii mobilkaaga telefoonkiisa uu yahay internetkiisa iyo haddii guriga wifi-giisa isticmaashidna, IP addresska soo qabtana hal IP address buu kuu ogol yahay, hal IP address buu kuu ogol yahay u shaqaysan kartaa. Laakiin offerkan waxaa lagu ogol yahay bonusyo kale iyo waxyaabo kale haddii ay kambanigu uu soo saaro iyo midaan hadda aan sheegayno layskuma dhex qasi karo wey qodobkaas. Micnaha layskuma kaa dhex dari karo, isugu kay dhex dara hadduu qofku yiraahdo oo kale, ma laysku dhex qasi karo waay. Okay, good, maasha Allah. Si fiican intaa layla socda baan filaya. Aan hore usii socdo. Marka qodobka number 9aad baan u gudbayaa. Qodobka sagaalaad waxa weeye offerkan isaga ah amaba hadiyadan lina siiyey waxaa loo isticmaalayaa in ay kuu kordhiso potential net positionskaaga. Macnaha waxay awood u siinaysaa accountkaagu inaad ku qaadan kartid position tradera ah oo ka badan inta aad lacagtaada keliya u isticmaali lahayd. Waxay ku siinaysaa awood aad positiono kale ku furi karto. Faa'iidooyinka ayay ka mid tahay uu bonuskaasi ku siinayo. The offer amount can be lost waa qodobkii marka dhowd aan ka hadlayay oo ah maadaama waxani ay tahay wax lagu trade garaynayo oo lacaga oo kambanigu uu ugu talagalay macaamiishiisa, iyada laftigeeda minus way geli kartaa baa laga wadaa. Waad loss garayn kartaa, macnaha markaad lafahaaga soo dhamayso, bonuskii u timaado, bonuskiina waxa weeye ilaa iyo hoos baad ugu sii dhaadhici kartaa wey. Qodobka kan injineerka insha Allahu tacaala gadaal si fiican uga fasiri doono marka dambe uu qaybta dambe uu soo qabsado, isagaa aad u fasiri doona. Laakiin waxa uu qodobkaasi sheegayaa wax kasta oo withdrawal ah oo uu clientigu accountkiisa ku sameeyo waxay sababaysaa in bonuskii lagaala laabto bay sheegaysaa. Laakiin qodobkaa isaga ah mar dambe ayaa aan ogaanay laftiga yaga. Su-aale markaan ka weydiinaya waxay noo sheegeen maadaama already uu offerka oo la ogolaaday oo barnaamijkan already saxiixa uu dhacay, xal kale ayaa jira. Marka xalkaasi la samaynayana insha Allahu tacaala injineerka ayaa qaybta dambe si fiican idinku fasiri doona insha Allah. Marka qodobka 11aad injineerkan u daynaya, waa kasii soconaya aniga. Number 12 baan u gudbayaa. Qodobka 12aad waxa weeye waxaa jira in haddaad accounno badan leedahay in lacagaha la isugu wareejiyo MT4 to MT4 amaba internal transfer aad samaysid. Bonuskan isaga ah, arrinkaa isaga ah lama ogola. Marka transferada noocaas oo kale ah xataa waxay sababi kartaa bay ku leeyihiin in bonuskaagii lagaa remove gareeyo. Marka MT4 to MT4 ka looma ogola programka inuu qaso. Number 13, lambarka 13, haddii accountka aadan ku shaqaynin, waxaa jira wakti qofku hadduusan accountkiisa uusan ku shaqaynin. Arrinka iyadaana waxaan rabaa dhowr dhalinyaro oo hadda ka hor ay ku dhacdayna waa arkay. Waxaa dhacaysa qofku isagoo accountkiisii ay lacag ugu jirto buu safar iska gelayaa, ma trade garaynayo, accountkiisa ma gelayo, waxba ma samaynayo. Waxaa dhici karta muddo 90 maalmood, 3 bilood inuu qofkaasi uu safar isaga maqan yahay accountkiisi. Maxaa dhacaysa markaa? Inactive wax la yiraahda bay sameeyaan. Haddii lacaga kugu jiraan, waxaa dhici karta inay lacago kugu soo dallacdaan maantale ah aad bixinayso oo aad aragta hadhowto lacagtaadii oo qayb ka maqan tahay. Marka arrinkaasi hadduu inactive yimaadana, bonuska iyadana meesha waa laga saaraya.
Wayna dhacdaa oo dhalinyaro ay sidaas ku dhacday ayaa arkay. Okay, aan sii socdo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, sidee ayuu qofku u dalbanayaa, qaabka uu dalbanayo, insha Allah tacaala, qaabka uu u dalbanayo qofku iyo qodobka 11aad waxaan u daynayaa insha Allahu tacaala injineerka oo inoo sii dhammaystiri doona. Injineere, kusoo dhawow. Wixii su-aalaha ah oo insha Allah taaganna waa ka jawaabi doonaa qaybta chatka. Dabcan aniga lama socdo, marka codkaygana haddii uu si fasiixa ahaa, waa mahadsantihiin intaas. Injineer, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay CEO Sharmaarke, xisadda qurux badan le maanta ama caawa aad soo jeedisay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Doctor Hanad oo xisaddan inoo xidhiidhinayay, dhammaan leaderska iyo macallimiinta panelka saaran iyo ardayda dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa codkaygu inuu fasiix yahay. Habeen wanaagsan meel kastood joogtaan. Horta marka ugu horreysa, Allah subxana wataala ayaan u mahadnaqayaa fursadaha isdaba joogga ayna siinaya. Ilaah mahadda iskale. Sidoo kale waa u mahadnaqayaa CEO Sharmaarke oo barnaamijkan xaqiiqatan waqti aad iyo aad fara badan ku bixiyey, howlahana si gaara isagoo inoogu qaabilsan oo barnaamijkan soo dhirandhiriyey. Sidoo kale leaderska iyo macallimiinta habeen iyo maalin dadaalaya, ardayda laftigoodu inabaan caadi ahayn. Waxaasoo iskaashada ayaa fursadahan keenaya. Ma u malaynaysaa in hadiyadii layska kaasinayo? Tan haddeer waa hadiyad. Ma u malaynaysaa in layska kaasinayo, yaa ardayow? Haddaan, thank you, haddaan tacabka intaa leeg la wada gelin, iska imaan mayso bahashaas, iska imaan mayso intaasoo iskaashaday haddaysan keenin. Taasi marka waxay keenaysaa in cid walba marka ay ku tiraado haye hadiyad. Okay, kolley qodobada intii ugu muhiimsanayd CEO Sharmaarka ku nuxnuxsaday oo dul istaagay. Qodobka hadda hor yaalla baan marka hore ku horeynayaa, laba saddex qodob kalena waan raacin doonaa insha Allah. Qodobkan waxa weeyaan, qofku marka uu sameeyo, uu deposit samaynayo, alaaba wuxuu la xidhiidhaa xawaalada Som Express, lacagtu u dirsadaa, waa loogu shubaa, amaba isagaa Visa cardkiisa, Master cardkiisa isticmaala, isagoon xawaalada marinba isagaa qofku toos ugu shubtaa. Inta haddaan isla hayna one one c waan isla fahansannahay. Mawduucanna wuxuu quseeyaa ardayda forexiska, ardayda Sahal Software computerka barata. Kuwa Englishka barta ma quseeyo mawduucan insha Allah. Kala leexiye, reer forex baan la hadlay. Intaa waa isla garanay, soma? Okay, markaad marka lacagtii akoonkaaga lagugu shubo ama aad ku shubatid, markaasaad waxaad codsanaysaa bonuska ah 25% in lagugu daro. Marka saddex meelood baad codsiga u kala diraysaa. Haddeerba note garayso. Meel waxa weeyaan inaad email u dirtid qoladan ay ku qoran tahay funding@fxprimus.com. Qoladaas email baa u diraysaa, waa companyga FX Primus, soo ma jeedid? Email baad qoladaa u diraysaa. Kow, qoladan gabadhan halkan hoose taalla, georgia.kb, emailkaas si Sharmaarka calaamadinayo, kaasna email baa u diraysaa isla markiiba. Sidoo kale qaybta xawaaladana email ama de WhatsAppkooda waad haysaa, Som Express unbaad la xidhiidhi, iyagana waad u sheegaysaa intaasaan ku shubtay ama idinkaaba igu shubay, bonuskaasaan u baahanahay. Saddexdaa qolo ayaad informationka u diraysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad tiraahd, dee qoladeenna xawaaladina waa la hadli karaya, Soomaali baan kula hadlayaaye, qoladan kale yaa noo kala turjumaysa ula hadlaa? Englishka aad u qornayd waa lagu soo diyaariya, wataas waa cunto bisil. Nimaan ogahay gariisa maqal wuxuu oran jira waa cake. Intaa qalinka lagu mariyay, "Please add my 25 percentage pre-deposit bonus to account number." Halka xxx kaas aad wax ku bedelinaysaa accountkaaga numberkiisa bes. Intaasaad copy garayn oo paste odhan. War intaa qof walba ma diri karaya? Tiri tiri isoo qor haddii qodobkaasi dilan yahay. Taasi marka waxa weeye, maasha Allah, Siraaj waa maasan tahay, Cumar Maxamed Xasan Mursal. Waxaan filayaa markaa doodi kama taagna, intaas way dhanta. Haddii intaasi wax ka soo noqdaan, emailka hoose la xidhiidh bay leeyihin, laakiin emailkan ba adoon gaadhinba, waxaan rajaynayaa qaybta xawaaladu inay fududayn doonto haddii Ilaahay qadaro ayaan rajaynayaa. Intaynu ognahayna, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaa markaynu barnaamijka bilownay ilaa iyo haddeerto FX Primus brokerkaas ayaan dooranay, wax lacag ah oo inagaga maqan ma jiraan. $1 anaha kaleteen qof lacag in la soo baxay laga xaneeyo ma jirto. Isaga iyo qaybta xawaaladu inoo fududaysaabaa, waxaynu ku qaadanaa within one minute ama 5 minute mararka qaarkood. Eebaa mahadda iskale, inta ka shaqeysa waa mahadnaqaya. Qodobka intaasaan kaga tegayaa. Waa hagaag. Qodobka 11aad igu celi, aan dul istaaga kaasna, number 11. Qodobka 11aad, siyo Sharmaarka, haddaad ii bedeli kartid screenka waan jeclaan lahaa haddaad ku jirtid. Baag iigu celi, qodobka 11aad iigu celi.
Qodobka 10aad waa qodob wuxuu ahaa wakti naga qaatay. Saad arkayseen horta offerkan goormaana la siiyey? Chatka igu soo qor haddaa xusatid. Fursaddan goormaana la siiyey? Bishan July 14-keedii, soo ma jeedid? Ilaa intaas waxa weye qodobadan inaan isla fahno baa doodu ka taagnayd, oo qodob marba qodob baan isla taxliilinayn. Marka ilaa aan jilcinay maanaan soo bandhigin, markaan jilcinaan soo bandhignay. Qodobkaas waxa weeyaan any withdrawal, yani mar kasta haddaad ba lacag withdraw la baxid, qodobka 10aad, haddaad lacag withdraw tidhaahdid, kasoo qaad $100 baad withdraw tiri, waxaa jabaya bay leeyihiin heshiiskii ahaa bonuskii lagu siiyey, oo lacagtii bonuskii lagu siiyey waa lagala noqonaya. Qodobka saas uu qoran yahay. War intaan isla fahnay, 4 4 si hadda intaa fahantay. Sidaa darteed marka waxaan nidhi qodobkan macquul ma ahoo, dadka iyagaana kaa aqaano wuxuu rabaa maanta markuu xoogaa shaqaystaba caawa inuu cashada kala baxo baalka. Haddaad marka tirahdaan yaan withdraw la samayn, suurtagal ma. Si kastoon ugu sheegno ardayda aan idhaahno ardayo kayd samayso oo account kayda samee iyo account yani dagaalka ah, haddana possible ma aha. Anaa aqaano adeer, way la baxayaan. Caqli keen. Haddaad tidhaahdid hadday lacag la baxaan ba heshiiskii waan ka baxayaa, withdraw fursaddii ama hadiyaddii aan siina way kala noqonaynaa, dee waxba namaydan siina, iska haysta. Halkaasaan qodobkaasaanu muddo isku garaacaynin. Marka aakhirka wuxuu noqday mar dambe waa bedeli doonaa bay dhaheen, laakiin haddeerto xal baan marka aan markii dambe isla gaarnay. Xalkaas marka waxa weeyaan, haddii waa farsamo sumaha bun haddii la waayo maxaa la oran jiray? Bedelkiisa la helaa. Simply, akoonkaaga waxaa kugu jirta $1,100 tusaale ahaan. 100-ka dollar baad u baahan tahay inaad howlaha ku qabsatid. Waxaad samaynaysaa withdraw, 1,100-ka dollarba withdraw baad soo oranaysaa. Withdraw markaad soo tiraada, meesha commentiga aad ku qori jirtay lacagta lagala baxo, keliya waxaad ku soo qoraysaa qaybta xawaaladda ugu soo qoraysaa $100 baan u baahana. Kadibna xawaaladdu marka way ku fahmaysaa 100-kaa dollar baa commissionka lagaa jari, 100-kaa dollar waa lagu siinaya, kunkiina isla markiiba dib baa lagugu celinayaa barnaamijka si commissionkaagii aad u heshid. Warwarkaas hadduu cad yahay 99 igu caawi. Qodobkaas hadduu dilan yahay 99 igu caawi. Soo waa cad yahay sooma? Ha, yacni lacagtii aad la baxaysay withdraw leedahay waa in lacagta oo dhan baad withdraw odhan, laakiin meesha commentiga waxaad ku soo qoraysaa anigu waxaan u baahnahay $50 ama $30 ama 60, hadba lacagta adu aad banaanka baad ku soo qoraysa commentiga. Laakiin withdraw maxaad soo odhan? Lacagtoo dhan baad withdraw soo odhanaysaa. Dabeedna commentiga ku soo qor, xawaaladda ugu soo qor lambarka Zaadkaas ama EVC-gaas iigu soo dira, intaasaan rabaa bes. Dabeedna xawaaladdu maxay samayn? Intaa cash ku dalbataa lagu diri, intii kalena dib baa akoonkaaga lagugu celinaya. Haye, ma cad yahay mise ma cadda qodobkaas? Waa cad yahay.
Depositka labaadna, engineer, xawaaladu waa no commission way, macnaha wax commission lagama qaadayo.
Of course, ha, xawaaladda iyagaa iskale, ardadu way garanayaan. Xawaaladdu waa xawaaladiini, idinkaa iskale. Okay, taas marka intaasaan kaga tegaya. Automatic lacagtaadii inta rabta waa lagu, inta kale sideeda ayaa lagugu celin, ku shaqayso, ku dhuflay insha Allah. Intaasaan kaga tago. Tusaalaha arkaya laga soo qorayo oo ah haddaan raba hadda see isu diiwaangelinaya oo kale ama brokerkan uga faa'iidaysanaya. Horta mid waxaan leeyahay ardayda forexka baranaysa, de levelo loogu talagalay akoonka realka ayaa jira, waad garanaysaa. Marka haddaad levelska waxbarashaad maraysid, sida loo furto waan kuu sheegaya. Laakiin haddii caawa uu kugu horeeyo forex, adeero account realana ha furan, lacagna ha ku shubin, ka joog. Laakiin marka hore wax baro insha Allah. Okay, sidee marka isu diiwaangelinaya haddii aan rabo inaan wax barto? Alaaba websiteka Easy Wayline Academy waad ka helaysaan linkiga barnaamijkan ama FX Primus ee Easy Wayline ay leedahay. Haddii kalena YouTube-ka videogan meesha lagu soo dhigayo hoostiisa, hadda videogan hore u dambeeyey Khaalid Boqoraan soo gelinay ayaan ku tusaya halka linkiyada iska yaalaan. Waa ka halkaa iska yaallaba hoose. Haddaad ujeedaan 99 isoo qor linkiga FX Primus, isagaaba number one ah. Waa kaas halkaas videoyada inta badan dambe oo dhan wuu ku jiraa. Linkiga un baad saa u riixaysaa haddaa isdiiwaan gelinaysid. Kadibna markaa formkaas ayaad markaa si degan u buuxinaysaa. Waa markaad account samaysanaysid. Waxyaabaha lagaa rabo chatka igu soo qor, maxaa ugu muhiimsan? Ii soo qor. Account real markuu samaysanayo qofka maxaa looga baahan yahay? Kow, passport. Passportkana Soomaaliya way aqbalayaan. Kow, haye, maxaa kaloo laga baahanaya? Warqada caddaynaysa KYC. Warqadaasna alaaba nootayooyinka laga samaystaa. Baasaboorkagaad qaadanaysaa, nootaya tegaysaa, inaan magaaladan u dhasho joogo keliya, warqadda ay qoran baad oranaysaa bis. Warqadaasaa lagu qor nootayaduna shaambadaysaa, kadibna taasaad ku xaraysanaysaa. Intaas weeyaan. Xawaaladuna way ku caawinaysaa insha Allah, ama leaderska Easy Wayline ayaa ku caawinaya. Sidoo kale maxaan raacinaya? Xilliga la samaysanayo foomka, marka laga gudbo foomka dambe, laba shay baa muhiim ah. Qodob waxa weye qodobkii hadda meesha ku qornaa, waxa weeye.
Waa leverageka. Ardayduna waa barteen leverageka aan filaya. Leverageka ugu badan ee fursaddan lagu siiyey waa one to. Yaa isoo qorayo la socda xiisadda? Yaa isoo qoraya? Thank you, thank you, Xasan Mursal Guuriso. Leverage ugu badan waa hal dhibic ama laba dhibcood 300 baa ugu badan. Ha, bas kaasa ka dhiganaysa. Haddii aad account real hore u lahayd oo uu ka ahaa ama 400 halka ama 500 ka ahayd, edit garay, wax weyn maaha, 300 ku cesho, insha Allah. Taas ayaa shuruud ah. Accountada la furanayana, noocyada typeka accountska waxaa jira nooc la yidhahdo Pro, kuwa la yidhahdo Classic. Yaa i sheegaya ka u fiican ardayga ku jimicsanaya? Ma Progaad oran lahayd furo qofka ka dhiga Classka mise Classica? ECN-ka waa run, cashar horan ku duwan jira. ECN magaca way bedeleen, ECN-ka ka ah waxay u bedeleen Pro. Marka weliba laba Pro ayaa jira. Pro zeroga ayaa fiican, Pro zero ka ah ayaa fiican oo ah no spread, spread ma jiro, kaasaa fiican. Marka waxaa ku qoran nooca typeka markaad aragtaan waa Pro iyo markaa waxaa raacsan zero z. Kaas ayaa aan ku talin lahayn inuu qofku inuu qaato. Kuwa kale waxaa jira spread ayaa jira. Ka Pro kalena wuu leeyahay, laakiin Classicgu wuxuu leeyahay spread ayuu leeyahay. Marka Classic insha Allah kuma taliyeen. Kaana intaas ayaan kaga baxaya. Dhinaca kale, linkiga waxaad kaloo ka qaadan kartaa dhammaan leaderska Easy Wayland Academy ama macallimiinta linkiyadooda waad qaadan kartaa. Easy Wayland waa one family. Marka kan hadda aan ku tusayn waad qaadan kartaa, leaderkaaga ama macallinkaaga hadduu linki leeyahayna waad ka qaadan kartaa. War mar kale 55 c hadday fahantay. Muuqaalka sin daqiiqadiisu inoogu dheeraan, intaas ayaan inoogu soo koobaya, insha Allah. YouTube-kana waa soo dhigi doonaa haddii lahaydmo. Markaa ku celcesho oo ka faa'iidayso. Wixii su-aalaha waan ka jawaabaynaa, laakiin muuqaalka intaasaan ku xidhanaa, insha Allah. Doctor, back to you.